Aniga waxaan soo jeediyey qodob oo ahaa in maaragtay maamul goboleedyada runtii loo qiimeeyo oo lagu daro, laakiin waxaan runtii ku qancay, maadaama aan saxaafadda si fiican u aqoonin, taladay soo qaateen guddiga oo ku raacsanahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego sanatarada, dabcan aragtida in lagu daro way tahay, laakiin haddana guddiga iyo wasaaradda iyo wixii suurtagalayn aan suurtagelin, waxaan suurtagelaynina hadda sharcigan yaana lala meereysan, waqtina yaan lagu dhumin. Wixii lagu dari karo macquul oo sharciga iyo dastuurka uu qaban aan gelino, wixii kalena aan ka tagno. Midda kaleo saddexaad, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo iyo baaq nabadeedba u diro meelaha walaalaha ee Walaweyn ku dagaalamay, maaragtay shalayto dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxaan Ilaahay uga baryaa inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allaha booga dhayo. Dadka walaalaha oo deegaanka wada deganna waxaan leeyahay, Ilaahay baa isku kinkas inaad wada noolaataan oo meesha wada degtaane, nabadda qaata, nabadda qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.